Ku jirnaa nacaawiya oo nacaawiya.
Maxaa ku dhacay Chris Brownki Soomaaliya? Ninka halkan kaaga muuqdo waa fanaanka Soomaaliyeed ee loo yaqaanay Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Maxay tahay carabkan bannaanka uu soo dhigaayo?
Waxa Khadar Keyo Kenya lagu siiyey adaan kaa magan galay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Kenya another level weeyaan. Kenya is not easy. Kenya is not easy.
Waa ka soo wardoon hadda Yurub, aniga waa ka barafka.
Haddana dameer jiis ma keenteen? May xayawaanka ii dhiman la lii sheega aniga.
Bijayni jan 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 waa ujeedad.
Ii dhiman aan sugaa, xayawaanka ii dhiman oo liigu tilmaamay aan sugay ii sheega, waan ii tuugay. Haddana diiqna ma soo saarteen?
Baaba, baaba, maxaa ku daaray? Baaba, bidaartayaa ku dhaartay, aamin. Wadanka adi aa joogtid qabays lagu imaadaa iyo inaa jiyo daandaansi buu tabarna ma lihid. Hadda waa kana adoo waxaa lagu keenay ido.
Anu waxaan doonayay, sheekh, inay fasirtid riyo aan ku riyooday.
War salaamo saaxiibayaal, waa wiilkii yaraa ee Maxamed Suuriya. Bal subscribe iyo like baa igu sharaf, Allah ku sharfee. 60,000 waxaa iga dhiman adigoo subscribe ii saara. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Dhowrka saacadood ee u dambaysa baraha bulshada waxaa gelgelayaa, haye, waa alfanaan Khadar Keyow. Khadar Keyow oo laga soo gudbinayo isagoo muuqaalo yacni aan looga baran, muuqaaladaas oo dadku u haystaan inuu isticmaalayo drugs, halka dadka qaarna kommentiyada kusoo qorayaan, farcalintooduna tahay malaha Khadar Keyow Nairobi amba Kenya waa lagu sixray. Badanka Nairobi waxaa loogu magac daray hoyga sixirka, cid kastana way garanaysaa. Qof kaste oo baraha bulshada magaca ku leh halkaas hadduu tago, badanka u isbedelaa oo qof sixran oo kale ayuu noqdaa. Haddaba dadkii aad ba ula yaabeen Khadar Keyow oo waxay taagan yihiin malaha fanaanka waa la sixray.
Keyo Kenya lagu siiyey adaan kaa magan galay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Kenya another level weeyaan. Kenya is not easy. Kenya is not easy. Markan oo kale wiilka Khadar Keyo la yidhahdo fanaan da'yara oo talent leh oo weliba soo baxaya buu ahaa, oo raba hamigiisuna uu yahay inuu inaga baraajayo Afrikaanta East Africa iyo Afrikada kaleba, Central Africa ka heesa, nin Starboy iyo Diamond iyo nimankaas inuu inaga baraajayo raba buu ahaa. Nin talent lena wuu ahaa. Hal mar baa wuxuu yimid meesha la yidhahdo Kenya. Wiilkii gebigiisiiba noocan aad arki doontaan ayaa laga dhigay. Waxaana ugu dambaysayba bini aadam wiilkani maalin uu gabadh live kula jiray oo xaalad xun uu ku jiray oo layidhi balwad iyo waxbaa la isku dardaray ayaa dadka ugu dambaysay.
Nacaawiya oo nacaawiya, beetaa noo daara, nacaawiya, beetaa noo daara, nacaawiya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkan wixii lagu siiyey Kenya wax yar maaha. Ninkan isagoon balwad lahayn oo isboorti maanaha, gymka isgaraaca, orda, xaggan ka wareeg, heesaha heesma heestay ka shidan tahay soo diyaariya, muuqaalo u soo diyaariya, Afrikaan intuu xogaa yar siiyo ay u soo jaasaan, xataa taga Maleeshiya taga unbuu hal mar yimida Kenya oo gebigiisiba waa la taagayba. Nacaawiya bay kaga siiyeen, nacaawiya. War Kenya is not easy. Kenya waa another level. Khadar Keyow faamilkiisa iyo waalidkii iyo dadka ka agdhadhowba ha ogaadaano wiilkan xaaladiisu gidhish gidhish weeyaane, ha laga daba tago. Waayo waagii uu liveka soo galay gabadha uu liveka kula jiray xaalada aan ka hadlay anigaygaasna way jirtaa, video malaayiin ay daawatay oo aan berigaa ka hadlay baa jirta, oo aan idhi wiilkaas ha laga war doono, wiilkaas cadowbuu gacanta ugu jiraaye ha laga war doono aan idhi. Markii dambena sheekadu waxay ku soo baxday inay gabadhu masayrsaneyd iyo wax noocaas oo wiilkan gacan lagu hayo. Kadibna war kalaaba yimid oo laleeyahay gabadha wiilka yani xogaa waa la taagay ba laleeyahay. Marna waxaa yimid war ahaa qolba intay isku soo xidheen bayba 7 days kaga dhigeen, day and night, oo la isgaraacayay, oo maxaan ku dhahay garaacitaanka kaad moodeyn maaha, sex penetration baa dhalintii waqti xaadirkan madaxa kaga kufilan, oo nin Somali Gamer la yidhahdo, saaxiibka aad baan u salaamaya, TDM wax la yidhahdo iyo barnaamijyo noocaas intuu dhalinyartii ku kufulay ayaa haddaaba war yaa tiraahdo waxaa la moodayaa inaad naayaadii inaad kasoo daba wadood leedahay. Ya marka waxaan ka wadaa 7 daygaas way isgaraacayeen baa layidhi, sida la sheegay ee ilo fara badan ay sheegeen iyo dad Kenya ku sugan oo aan ka wareysanay. Khadar Keyow ha laga war doono.
Xaaladan wax la daawan karaya maaha. Fanaan Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo dhalinyara buu ahaa. Fiidiyogan u share garee dhammaan faamilada iyo asxaabta ka agdhadhow Khadar Keyow si wiilka loo dabiibo haddii la dabiibi karayo oo xaaladiisa laga daba tegi karayo. Adigu maxaad umalaynaysaa? Ma isagaa xaaladan isdhigay mise gabadhii baa loo qabsan karayaa mise Kenya is not easy baad leedahay? Bal fikirkaa commentiga igu soo qor. Aad iyo aad.
Bal adiga maxay kula tahay fadhaankii dhammaa ee ugu tegay halkaa inuu show soo qabto oo gebigiisoo bedelan, carabka taataagaya, sida carruurta loo ereeriyanayo, iska ciyaaraya, iska qoslaya? Bal maxay kula tahay? Kale waxaan arkayay Baabajey oo Soomaalidii xiijiyeen isagoo yaaban, waayo lax yar hadday arkaan Soomaalidu oo lug ka jaban, hadalladii Baabajey bay soo dul saarayaan hadday
Waa ka soo wardoon hadda Yurub aniga waa ka barafka. Iga bixisidoo waa ku tuugaya intiin faan isdhahooyo. Abo abo, idahan iyo ani isku socdaan banahaye. Daraadan miyaar weyn inaan xagga dhigtayaan aan socohayaad isfiirihay. Idahaan camalaan u socohaa ka warange bak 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 bak. Ya abo, see ku soo saarteen? Laakiin yaa way kan soo saare? Ya qofka soo saaray ma ii sheegi karteen fiidiyogan? Ida jiis xataa ma jiraa? Yab way wax kastaba igu mataashan, ani maxaa ii dhiman?
Saarayaan hadday arkaan jirac yaroo lutinaya, hadalkiisay soo dul saarayaan.
Ya abo, kan gacamaba u baan lagu isku qaraabo hooyaye. Aan dadkaana balayaabana jiiskii arkaan la igunawayaan koo wiljar wax ku hurgufaya arkeen, anay qoorta ii geliyeen. Hadda waa kana kan saa iskula laaway, anaa qoorta ii geliyoya ka waran he. Baabajay naga soo barajay. Daraadna waxaan arkaa koo qomba lugta ku jibihayo, waaba iisoo dirayaan ba aniga. Mee qofa iisoo dirta kuwin soo igu darab iyada jiisay ma samayso markaan iisoo dirayso.
Iyagoo le Baabajeyow wataa saaxiibtaa, abookaa saaxiibtaa, abookaa bataankaagii. Soomaalidu muddo gaadhsa ilaa 3 cisho aad u dhibeen Baabajey, iyagoo wax kaste oo lug jaban oo luutinaya ku miishi garaynaya. Farcalimahooga soo gudbiya waxaa ka mid ahaa Shaadi Sharaf.
Baaba, baaba, maxaa ku daaray? Baaba, bidaartayaa ku dhaartay aamin. Wadanka adi aa joogtid qabays lagu imaadaa iyo inaa maaragtay oo kusoo qabaysto, inaa maaragtay aa kasoo qadeeyo bisaa u tagaa horta. Mafahat? Gabar weyn oo bidaarteeda ku dhaarata ah inay aamintid baa ku wanaagsan. Ta kale, baabajeeyo, daandaansi buu tabarna ma lihid. Hadda waa kana adoo waxaa lagu keenay ida kuwa egaa la keenay, diiq kuwa egaa la keenay, wax walba oo ku egaa la keenay. Baabajeeyo, guri adi kuu eg camal in la keena leh kuu dhiman. Fahant walaalo? Daandaansigan jooji. Waa aniga waxaa is leeyahay ceeshaa soo wada cunteen maogyaani. Daarulxayaa joogaa, daarulxayaa joogaa, yaa meel waxaa joogaa ku dhahay central ee centraalka magaalada joogaa. Fahant? Baabajeeyo, iga xisho, iga xisho. Fahant? Yaa aniga ayuutadiya soo qaatay, cid afaareyga soo gali karta oo ilaa abuurto male. Ma fahant? Yaa waraa waxaa islahaa ninka Yurubuu joogaa, ilaan waaba isiri jirta Yurub ma joogin. Waa ku fahma googlaha gale. Bemba bemba ii sheegtay Baabajeeri, beenad ii sheegtay. Maxaa la dhahaa wariyaa? Mareykanna ma joogtid, Yurubna ma joogtid. Yaa anaa maanta kaa fiican. Xamar iskaga soo noqon. Welcome back to my home. Mi ahayd mise baryaha ii qaban xoogaa waa lay cayuun. Yaa usoo noqo wadankaaga. Aniga waxaan ahay Somali citizen waryaa. Aniga wadaniyad baan ahay, mafahant? Aniga nooje Xamar le liigu ogyahay, mafahant? Soomaaliya liigu ogyahay. Yaa baaba imaaw, baradhadaada iyo YouTube-kaaga iska shido.
Shaadi Sharaf oo si adag ugu soo dhaga hadashay, iyadoo leh: "Baabajeeyow walaal, maxaa ku kadeeday? Xagga aad joogtid waxay la mid tahay Afrikee, waay aad Soomaaliya uga tagtay?" Bal muuqaaladaas gadaal baad ka daawanaysaan. Istuudiyihii lama fadhiye, insha Allah muuqaal gaara ayaa soo diyaarin.
Subscribe saar si aan u gaadho 60,000. Bye.
Waa ka soo wardoon hadda Yurub aniga waa ka barafka. Iga bixisidoo waa ku tuugaya.
Bes waa.
Intiin fan isdhahooyo.
Maya, maxaa ii dhiman aniga? Guri socohaayo oo jiis idhaa keentiin besle dhiman, si shadii ay sheegtay. Haddana dameer jiis ma keenteen? May, xayawaanka ii dhiman la lii sheega aniga. Xayawaanka ii dhiman oo markaan aniga socodkayga lagu mataali raba lii sheego. Qofka saan ii galooy yaa waaye? Qofka saan ii galooy bes magaciisa ii soo qora, magaciisa la ii sheega. 458 video istaagaan karidaa, xafaayad number 7 aan ku xiraa. Maxamed Allah gaarsiiyo.
Maxaa ku dhacay Chris Brownki Soomaaliya? Ninka halkan kaaga muuqdo waa fanaanka Soomaaliyeed ee loo yaqaanay Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Maxay tahay carabkan bannaanka uu soo dhigaayo ee buluugga ah, calanka Soomaaliya u eg? Arrintaas ayaan rabaa inaan wax yar kaa dabageeyo. Haddaan uga cusub tahay si walaaltinimada Soomaalinimada, waxaan kaaga codsanaynaa inaan soo falogaraysid, aadna kamid noqotid asxaabta nagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan 1 million ku gaari lahayn. Okay, soo dhawaada. Fanaanka halkan kaaga muuqdo waa Qadar Ibraahim Qadar Keyow. Qadar Keyow waxa uu ahaa fanaaniinta Soomaaliya kuwa loogu jeceliya, ugu fircoon, weliba dhalinyarada mataqaanaa muxuu ahaaye tole stylekooda iyo mataqaanaa dee maslaxiyanka qaabkay la imaadeen aadkii aadka dadka u jeclaayeen, heesihiisana dee gadmayo suuqaas galay ayuu ahaa. Qadar Ibraahim waxaa xasuusanaa fanka Soomaaliya isagoo gelgelaayo, micnaha heer fiicanna ka joogo, balse waqti xaadirkan waa la waayey, shaashadana waa uu ka maqan yahay. Qadar waa uu dhammaaday sida halkan kaaga muuqataba. Carabkiisana waxaa ku marsan dib ayaan kaaga sheegi doonaa oo ha degdegin, wax yar ila sug. Qadar Ibraahim Kenya marka uu joogay waad ogsooneedeen, waa la sixray isagoo darogeysan oo nooc kale ayuuna live soo galay oo si uu hadlayay waad la socotaan. Haddaba balwadii la siiyey Qadar Ibraahim Qadar Kayow marka uu joogo Kenya oo sixirka ahaan loo siiyey, ilaa haatan waqti xaadirkan la joogo ee 2024 dhammaadkiisa ay tahay, waa ay saamaysay. Waxa maanta afkiisa ka muuqdana waa kaniinka loo yaqaano blue ee balwadda ah ayuu isticmaalayaa isagoo oo jooga Muqdisho. Haddaba Qadar Ibraahim Qadar Kayow maanta wuxuu kaaga baahan yahay caawinaad adiga oo Soomaali ah. Ha dhayalsanin arrintan. Wiilkaas walaalkaa Soomaaliga ah haddii aad u duceyn kartid, u duceeye. Haddii aad asxaab la tahay mise aad taqaanidna, waxaa wanaagsan in aad fadhiisisid, qur-aan la saaro, la dabiibo, si uu sixirkaas iyo balaayadaas maandooriyaha maskaxiisa ku jirto uga babaxdo. Qadar muusan ahayn reerar balwad, muusan ahayn sida ogsooneen. Wuxuu ahaa nin sports ayuu ahaa. Marba waxaa arki jirnay snapkiis, waxaa arki jirnay asagoo PlayStation ciyaarayay ee asagoo gurigiisa jooga. Xitaa ma uusan ahayn dhalinyarada banaanka aaday meelahaas, only fanaanimada oo keliya ayuu ku jiray. Balse waqti xaadirkan wuxuu isticmaalayaa daroogada loo yaqaano bluega loo yaqaano. Haddaba wiilkan Soomaaliga fanaanka wuxuu kaaga baahan yahay badbaado ayuu kaaga baahan yahay. Waa idin salaamaya, Soomaali Maxamed Biis. Bye bye.
Anu waxaan doonayay, sheekh, inay fasirtid riyo aan ku riyooday. Riyadaas waxay tahay, waxaan ku riyooday anigoo xajka jooga oo Kacbada dhunkanaya. Kadibna Kacbada waxay la joogay ilmo yar. Ilmaha yar wejigiisa wuu dhalaalay, maan garaneen. Markaan Kacbada dhunkaday ayaa waxaa la yidhi waa la tukanaya salaada. Ilmi yara ayaa soo raacay. Deetana waxaan ku tukanay masaajid madow. Deetana waxaa la yidhi masaajidkaas waa masaajidka jimanka. Maxay tahay riyadaas?
Gabadhan waxay ku riyootay riyo fiican. Riyadani waxay isugu jirtaa qodobo afar ah. Kow, tegista ay ku riyootay iyada oo tagtay Alkacba Almusharafa. Labo, dhunkasho ay dhunkanayso Kacbada ama Xajarul Aswadka. Saddex, ilmahan yar ay aragtay ee ifaaya ee nuuraayo. Afar, masaajidka ay leedahay masaajidka madow ee laleeyahay waa masaajidka jinka. Intaba waa riyo fiican. Gabadhan yar riyadeeda marka aan isku soo wada duuduubno, waxay noqonaysaa gabadhani inuu guursanayo nin ahludiin ah oo saalixa oo wanaagsan, ninkaas oo u kaxeyn doono Kacbada, wayna tegi doontaa, wayna booqan doontaa. Shuminta ay shuminayso Kacbada ama Xajarul Aswadkani waa qublo ama ee shumin ay shuminayso ninkeeda weyaan macnaheeda, oo ay ku faraxsan tahay. Masaajidkana waxa weeyaan waa imaam. Masjidka waxaa lagu macneeyaa filmanaam inuu yahay imaam ama hogaamiye. Qof walbo oo qofka waajib ay tahay inuu adeeco ayaa ramsi uu u yahay masaajidka. Marka wuxuu noqonayaa ninkeeda. Madownaanta ee tiri wuu madow yahayne waa maalkiisa, oo nin wuxuu noqon doonaa taajir ahoo maal leh ayuu noqon doonaa.
Masjidka lagu leeyahay masjidkan waa masjidka jinnigane, sida shiikheenna uu sheegaybo, masjiduljinni waa uu ku yaalaa Kacbada Makat Almukarama, waa uu ku yaalaa xaafad ka mid ah masjid la yirahda masjidkiisa Masjiduljinni. Marka isku soo wada duuduub oo riyadani waa riyo khayr, waa qofka riyada arkay, haddii ay gabadhan tahay iyo haddii ay kale, mustaqbal nadiif ah, nin nadiif ah iyo cibaado nadiif ah ayay ka tarjumaysaa. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum.